Bulshooyinka Muslimiinta iyo Yuhuudda ee ku nool Maraykanka ayaa hadda feejignaan dheeri ah ku jira, iyagoo ka cabsi qaba in ay kor u kacaan dhibaatooyinka iyo rabshadaha la xiriira dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas. Wariyaha VOA-da Veronica Balderas Iglesias ayaa warbixintan ku eegaysa aragtiyaha dadka ay saamaysay iyo weliba kuwa ka cabsi qaba. Ismaaciil Xuseen Farjar ayaa noo soo koobaya.
Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, bulshooyinka Muslimiinta ah iyo kuwa Yuhuudda ah ee ku nool dalkan Maraykanku waxay ku jireen feejignaan dheeri ah, iyaga oo ka baqaya bartilmaameedka colaadeed. Mid ka mid a dhibanayaashii ugu dambeeyey ee lagula kacay dembi nacayb ah ayaa ahaa wiil Muslim ah oo 6 jir ah oo ku nool gobolka Illinois, kaas oo toorey lagu dilay Sabtidii oo bisha Oktoobar ay ahayd 14. Madaxweyne Joe Biden ayaa si kulul u cambaareeyey dilka ilmahan yar, wuxuuna faray hay-adaha dowladdu in ay mudnaan siiyaan ka hortagga khataraha isa soo tari karaa. Fadwa Xasan waxay ku dhalatay Maraykanka, waxaana ehelkeeda oo Falastiiniyiin ahi ay degan yihiin Daanta Galbeed. Kama walaacsana oo keliya qoyskeeda, hase ahaatee waxaa werwer ku haya xaaladda sii xumaanaysa ee ka jirta deegaankeeda. Haweenay kasta oo xijaab xidhataa, ama xitaa marka aad timaadid xarumaheenna si aad u tukato, haatan waa inaad welwesho. Caadiyan waxay ahayd inaan ka werwero rabshadaha. Linda Shapiro ayaa sheegtay in cabsi iyo werwer ay ku soo kordheen xubnaha jaaliyaddeeda Yuhuudda ah, waxayna sheegtay in goobaha cibaadada ee ku yaalla waqooyiga Virginia in ay xoojiyeen ammaankooda. Waa in aynaan ku mashquulin eedayn iyo hadallo nacayb ah. Waa in aan nafteenna iyo cid kasta oo kaleba xasuusinnaa in waxan oo dhan ay sababeen Xamaas. Tirakoobkii ugu dambeeyey ee ay samaysay FBI-du ayaa muujinaysa in dembiyada nacaybka ah ee Yuhuudda Maraykanka ka dhanka ah ay sare u kaceen sannadihii u dambeeyey, iyaga oo kordhay 36% sannadkii hore oo keliya. Dhacdooyinka ka dhanka ah Muslimiinta ayaa ah kuwo si weyn u deggan, kuwaas oo ka yar 200 sannadkii. Laakiin falanqeeyayaasha ayaa ka digaya in tiradu ay intaas ka badan karto marka ay qarxaan iska hor imaadyada ka dhacaya dalalka dibaddu. Mid ka mid a waxyaabihii aan ka ogaanay dhacdooyinkii hore waa in marka aan aragno dhibanayaal Maraykan ah oo waxyeello ka soo gaadhay colaado ka dhacay dalalka dibadda, ama marka ay isku dhacaan Israa'iil iyo Falastiin, waxaa sare u kaca dembiyada nacaybka ah ee ka dhanka ah Muslimiinta iyo weliba bulshada Yuhuudda ah. Golaha Xidhiidhka Maraykanka iyo Islaamka ee loo soo gaabiyo CAIR ayaa VOA-da u sheegay in tan iyo markii uu dagaalku bilowday in ay hadheeyeen welwel ka imanaya shakhsiyaadka la beegsaday. Laakiin ka sokow in la cambaareeyo rabshadaha, haddana sababaha saldhigga u ah khilaafka ka jira Bariga Dhexe waa in ay door ka qaataan dhinacyada ay khusayso, ayuu yidhi Corey Saylor oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo ololaha ee golaha CAIR.
For decades.
Muddo tobannaan sano ah waxaan ka hadlaynay wadahadal, horumarinta fikradda ah in wadaxaajoodyadu ayna gaadhsiin doonaan xal nabadeed. Dhanka kale, ururka Anti Defamation League oo ah urur u dhaqdhaqaaqa bulshada Yuhuudda oo fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa tilmaamay in bulshada Yuhuudda ah ee Maraykanku aanay ahayn bulsho xidhxidhan, islamarkaana falalka dhibaataynta ah ee ka dhanka ah aanay ahayn kuwo la qaadan karo. Colaadahan ka dhacaya dibadda ayaa mararka qaarkood aad u kacsan oo caadifad ku abuura bulshooyinka halkan ku nool. Waa inaan fahamnaa in ficilada ay dowladii samayso ama dagaalka ka dhacaya dalalka shisheeye inaan lagu shaambadayn diin ama qowmiyad dhan. Marka ay dhacaan dembiyada nacaybka ah ama dhacdooyinka rabshadaha wataa, mas-uuliyiinta ayaa ku dhiirigeliya dhibanayaashu inay si deg deg ah ugu soo wargeliyaan xarumaha booliska ama ururada aan dawliga ahayn.